Joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaal. Markii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. Adan xagranaynin ciidada hooyo, adan xagranaynin ciidada hooyo, adoon ku halaynin naami hayaanka, adoonka gaabi, halkaaga, halkaaga dadaalka muuji. Adan xagranaynin ciidada hooyo, adan xagranaynin ciidada hooyo, adoon ku halaynin naami hayaanka, adoonka gaabi, halkaaga.
Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee ururka Ogaal, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan haweenweynaha, dhallinyarada, odayaasha sharafta leh ee gobolka Saaxil ee sida guusha taariikhiga u muujiyey ururka Ogaal ee garabna istaagay ee maanta taariikhda ka dhigay. Taarikhdaadi qori doontaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa halkan fariinta u gudbinayaa gobollada kale hadhay sida Togdheer, Sanaag iyo Sool ina sidaas si lamida ay ugu heliyaan ururka Ogaal, ururkaasoo ah ururka keliya tee ee 14-ka urur la tartamaya inana. Waxaan fariin kale u dirayaa haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Roodi waa inanta keliyata, waa ururka keliyata inaan hogaaminayso. Waxaan leeyahay waa ururka ugu laandheeraysan. Markan kule waa ururka ugu laandheeraysan, dumar bay ka soo jeedaa. Dumarka Somalilandna 60% iyagaa codaya. Waxaan leeyahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, inantaa ha loo heliyo, inantaa ha loo heliyo. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gobol kasta heegan hala galo. Maanta guul taariikhiya, guul taariikhiya ayaanu ka dhignay Saaxil. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan taageerayaasha sharafta lahaa, cid kastoo ka soo qayb gashay, cid kastoo cudud iyo cod iyo maalin intaba nagu taageertay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.